Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darre ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada waajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin.
Case closed. Warqadan ayaa hadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Lafta Gareenna waxaa lagu tilmaamay muddo dhaaf. Sharciyadda uu ku joogayna waxaa siisay dowladda Soomaaliya, sharciyadiina waa laga qaaday, iyada oo Villa Soomaaliya ay xilligan gacanta ku hayso dhammaanba degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed marka laga reebo magaalada Baydhabo. Warqadan inta aysan soo bixin, Villa Soomaaliya waxa ay diyaarisay ciidamo dadka deegaanka ah oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo ka soo jeeda beelaha Digil ow Mirifle, kuwaas oo ku sugan magaalada Buurhakaba. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ee galabtay diyaaraddii saddexaad oo ciidan ah kana soo duushay magaalada Xudur ay ka degtay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay ee Soomaaliya. Oday Lafta Gareen oo muddo dhaaf ah, sharci darro ahna, si uu kursigiisa u badbaadsado wuxuu u yeeray siyaasiyiin uu yidhi kuraas baan idan siinayaa, uu ka mid yahay guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, oo lagu soo qaaday helicopter ay leeyihiin Itoobiyaanku, maadaama diyaaradihii kale la xanibay, iyada oo arrintaasi ay jawaab ka bixiyeen dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka, waana siyaasiga loo yaqaano wasiirka dekedaha Jaamac Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, oo si cad u yidhi: "Odayaalow, Lafta Gareen, sida qoraalkan uu ku sheegay, kuraas idinma siin doono, idinmana siin karo, ee ninkaasi yuusan dadkiisa dhiiggiisa bannaysan oo layne, dadkiina dhinac ka raaca." Runtii waa la isfahmay. Maxay tahay sababta keentay in sidaan deg dega ah ay Villa Soomaaliya uga guulaysato Lafta Gareen? Maxaa sabab u ah? Dhammaanba caddaymaha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. War ileen nidaamkan federaalka ah, war ileen nidaamkan federaalka ah dadka Soomaaliyeed muddo badan waxay u qabeen wax lagu noolaan karo, laakiinse ugu dambeyn nidaamkii waxaaba difaacayaba Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka. Nidaamkanba waa caqabada dowladnimada Soomaaliya. Maanta waxa difaacayo waa Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka. Markii siyaasiyiintii dowladdii Soomaaliyeed, xataa kuwii wax la waday, cidda lacagta siinaysa ee laaluushaysa ee la dalkan yuusan dastuur yeelan, yaan doorashooyin qof iyo codal la qaban, waa Kenya iyo Etoobiya. Qodobkaasna qaybta dambe ayaan igula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. War warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya, hadal badan idinku daalin mayo. Warbixintan ayaan Facebook ku diyaariyey saacad ka hor, aan dhehe daqiiqado ka hor, oo ka hadlaysa xiisadda ila arka. Ugu dambayn, Villa Soomaaliya xilkii ayay ka qaaday Lafta Gareen. Warqadan hadda soo baxday, Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhammaan waxay gacanta kaga dhigtay maamuladii degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan. Sida oo kale waxay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod, xilli diyaaraddii saddexaad oo ciidan ah maantay la geeyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyadoo la filayo ciidamadaas oo isugu jira ciidamo dowladda federaalka ah iyo ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed in ay u dhaqaaqaan dhanka Baydhabo si ay gacanta ugu soo dhigaan Lafta Gareen. Adkaatay ninkii Lafta Gareen ahaa dabin ayay dhexgeliyeen Axmed Madoobe, Deni iyo mucaaradka Muqdisho oo iyaguba aan caga badan ku taagnayn. Wuxuuna wajahayaa dadkii reer Koonfur Galbeed oo xilligan toosh ku raadinaya, una arka nin laayay, si uu kursiga u sii joogana xoqonaya kaar qabiil oo kaarkii qabiilka laga tirtiray, iyo dowladda Soomaaliya oo dhammaanba saxiixyadiisii gacanta ku haysa, 4tii sanana uu wax la soo waday, iyadoo diidan in saacadaha ugu dambeeya uu fashilayo mashruucii dowladda Soomaaliya uu la soo dhisayay. Xaaladda Lafta Gareen way ku adag tahay. Labadan digreetaa hadda soo baxday, dhammaan degmooyinkii Koonfur Galbeedna gacanta ayaa looga hayaa: Waajid, Xudur, Baraawe, Qansax Dheere, Buurhakaba, Diinsoor, ilaahu aadan beerka u dhiman, iyo guud ahaanba degmooyinkii gobolka Shabeellada Hoose. Lafta Gareen xilligan waa hogaamiye ku dhex go'doonsan xerada ciidanka Itoobiyaanka ee magaalada Baydhabo, garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, duleedka deegaanka Habardooy iyo Daynunayna waxaa ah taliska ciidamadii mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalka oo taliska qaybta 60aad kule gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan ciidamada Buuraha Kaba jooga ay u dhaqaaqaan dhanka Daynuunay, kadibna uga sii gudbaan oo ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo oo la soo qabto Lafta Gareen. Haddaba Lafta Gareen laba mid ayaa la gudboon xilligan, maadaama xilkii laga qaaday ayna ku dheggan yihiin qabiilkiisii oo ay dowladda Soomaaliyeed ka hor joogtay. Waa labo aan saddex ahayn: in uusan dhiig daadin oo kursiga waa lala leeyahay doorasho cadaalad ah oo qof iyo cod ah uu qabto sida dowladda federaalku ay doonayso, ama in uu sidii Shariif Sakiin oo kale isaga duulo. Hadduusan labadaas mid samayn, wuxuu ku dambaynayaa sidii Roobow, in isaga oo jeebaysan lagu soo qabto gacanta lagana dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybtaas aragtidaada nugula wadaag. Warka waa intaas. Dad badan baa waxay soo weydiinayaan marka su-aasha ah: dowladda Soomaaliyeed maxay xilka uga qaadi kartaa Lafta Gareen? Ma iyadaa u dhiibatay? Aan ka jawaaba su-aashaas. Lafta Gareen ma waxaa doortay shacabka reer Koonfur Galbeed? Dadka ilaah aniga dowladda Soomaaliyeed markay xilka ka qaadaysa Lafta Gareen, ma iyadaa xilka u dhiibatay? War horta Lafta Gareen intaynaan murmin oo qaylin, ma shacab baa doortay reer Koonfur Galbeed? Ma xildhibaano reer Koonfur Galbeedaa doortay? Waa maya. Reer Koonfur Galbeed waxay wateen oo taageersanaayeen Mukhtaar Roobow. Dowladda Soomaaliyeed, weliba dowladdii madaxweyne Farmaajo, ayaa ku duushay, soo qabatay, Xamarna xabsi dhigtay. Lafta Gareenna wuxuu ku yimid dhiig. Haddii uusan waddadaasi xalka ah fahminna, dhiig ayuu ku baxayaa. Intaynaan marka ku murmin war Lafta Gareen ma dowladda Soomaaliya xilka u dhiibtay, Lafta Gareen xilka waxaa u dhiibtay dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeedna waxay wateen Roobow, gaar ahaan beelaha Laysaan ka soo jeeday. Dowladda Soomaaliyeed baana ku duushay. Markay ha isdhibin walaalkayow, sidii uu ku yimid kursiga ayaa looga qaadaya. Aan usoo gudbo sharciyadda hadda uu ku joogo. Mudaxileedkiisi wuxuu dhammaaday bishii Sebtembar 2022. Sharciyadan hadda uu ku joogo waxaa siiyey dowladda Soomaaliya. Wuxuu ansixiyey dastuurka, doorashooyin qof iyo cod ansixiyey, madasha wadatashiga qaran buu ka mid ahaa, mashruuc buu ka shaqaynayay. Mashruucaasi darteed ee dowladnimada Soomaaliyeed lagu baxnaaninayay baa loo daayey si doorashooyin midaysan dalka looga qabto. Marka hawsha isku daba dhacday, ma oran karo waan iska tegayaa, maadaama dowladda Soomaaliyeed sharciyadda uu ku shaqaynaya ay siisay. Taasina iyadaa sahashay in dowladda Soomaaliyeed ay xilkii kala laabato. Maxaan ku caddaynayaa marka arrintaas? Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ahaa maamul dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku haysay. Lafta Gareen muxuu hadda gacanta ku hayaa? Dhammaanba saan idinla wadaagay, toddoba degmo oo muhiim ah ayaa gacanta looga dhigay. Koonfur Galbeed waa saddex gobol. Dhammaanba degmooyinka saddexdaas gobol gacanta laga hayaa. Magaalada Baydhabo oo xarunta gobolka Bay ah ayaan gacanta ku jirin, iyadana duleedkeeda ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed qeybtii 60aad. Deegaanka magaalada ku dhexdeeda ku jiraan, deegaanka Habarday oo duleedka ama koonfurta magaalada Baydhabo way joogaan. Daynuunayna ciidan baa jooga, Buurxakamana ciidan baa jooga. Waana ciidanka hadda kusoo socda inay Baydhabo Lafta Gareen kasoo dhex qabtaan. Seen ku yeelay marka? Aniga ma ahan waxa dhibaatadaas keenay oo weriye ah, balse waa xaqiiqada dhulka taalla, waa waxaan laga lexleexan karin. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa runtii, Soomaaliyey, nidaamka federaalka ah waxaa iska leh Etoobiya iyo Kenya, xaq bayna u leeyihiin inay difaacdaan. 2004-tii dowladdii lagu soo dhisay Nairobi, dee Muqdisho laguma dhisin, Baydhabona laguma dhisin, waxaana loogu soo sameeyey Nairobi. Dowladdaasina buugga waxaad soo akhrisan Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu qoray ee Halgan iyo Hagardaamo. Bal buuggaasi soo akhriya. Soomaalidu isugu tagteen Bagaati waxay ku dhex jireen shirqool Kenya iyo Etoobiya. Kenyana waxay gadaal ka riixaysay nidaam xuduudaheeda u ogolaanayo buffer zone Soomaaliya uga dhigato. Itoobiyana Nidaam bay wadatay. Nidaamka federaalka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu soo dhisay, Etoobiya gadaal ka taagnayd, iyadaana difaacaysay. Maalintii nidaamkaasi la rabay in laga takhalusana, iyadaa ciidamo dalka soo gelisay oo Muqdisho burburisay. Xaqada rasmiga ah, dowladda inoo dhisana nidaamkaasi ku shaqeynaysay. Hadda markii dowladdii Soomaaliyeed ay noolaatay oo ay damceen nidaamkaas ka takhalusana, iyagaa difaacaya. Hawadii baa laga xiray. Yaa helikobtarada ku keenaya? Siyaasiyiinta Nairobi yaa ka soo qaadaya. Mucaaradka bayskiisa xaggee noqday? Nairobi. Itoobiyana ciidankeediiba gudaha ku jira. Markaasi Soomaalidu xor ma ahan. Xasan Sheekh waxaan ku taageeraya ma ahan inaan isaga jeclay inuu kursiga kusoo laabto, ma ahan. Waa inuu nidaamkaasi hadduusan ka takhalusi karin, ugu yaraan uu naafeeyo, si madaxweynaha Soomaaliyeed imaanayo ay ugu sahlanaato in uu hilfaha u laabo nidaamkan. Markay wuxuu ku jiraa gabagabadiisa iyo dhammaadkiisa. Madaxweyne Farmaajo wuu ka takhalusay, meel fiican buu keenay. Madaxweyne Sheekh Shariifna kumeelgaarkii buu ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuudna ilkihii ayuu bixinayaa. Markaasi sababtan Xasan ku taageeraya ma ahan inaan siyaasiyiinta kale ka jeclahay, waa in nidaamkaasi fawdada inugu dhex booray uu ka takhaluso. Waana sababta aan ku yidhi, war nidaamkan maantay Soomaali ma difaacayso, anigoo reer Puntland ma difaacayo, kan kaloo Kismaayo jooga shacabka ma difaacayo, kan Koonfur Galbeed ma difaacayo, war dowladihii Kenya iyo Etoobiyaaba difaacaya. War yaabkan yaabkiisa, war bal yaabkan yaabkiisa. Qaybta hoose aragtida nagula wadaagay. Aad baan idin salaamaya.